Shirweynahan wadatashiga qaran horumarinta matalaadda haweenka ee badda ayaa waxaa ka soo qayb galay haween ka kala socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirweynaha furay agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur, waxauna faahfaahin ka bixiyey xirfadaha shaqo ee haweenka ay ka qabtaan badda.
Waxaad arkayseen meeshaas muhiimadda aan siinayna gabdhaha. Hadda 3 maalin ka hor gabadha masterka soo qaatay Indiya soo gasha dalka, saddexna way maqan yihiin. Dabcan gabdho kaligood maaha markaan idin leeyahay gabdhaha waxbarashada, wiilana waa jiraan, laakiin shirkaa maanta ku saabsan dumarka ku saabsan. Marka waxaad qiyaasaysiin muhiimadda annaga ay noo leeyihiin dumarku. Awalna way lahaayeen, sharcigeenna shareecada islaamkana muhiimad ayay ku leeyihiin gabdhuhu, oo waad ogtihiin diinkeennu sharafta uu u yeela gabdhaha iyo maqaamka uu gaarsiiyeyna waa ogtihiin shareecada islaamku ay gaarsiisay. Midda bani aadanimana hadde hooyadu iyada ayaana dhashay, wayna koriyeen. Wiilasha shaararka soo gashaday ee meelaha maraayo sharafta hooyay ka keeneen maahane cid sharaf gaar u yeelanaysa maytee, sharafta hooyaa laga keenay.
Agaasimaha guud wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Maxamuud Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo haweenka xirfadleyda ah ee dhinaca badda. Xubno ka kala socday Midowda Yurub iyo UMSOM ayaa halkaasi ka hadlay. Mid ka mid ah gabdhihii ka qayb galay shirweynaha, Malyuun Xeedar, ayaa sheegtay inay ka ganacsato kheyraadka badda oo waxtar u leh shacabka.
Oo ah productiga keliya ee maanta waddankeena natural ah oo beauty loo isticmaali karo, cunis loo isticmaali karo, looga kaaftoomi karo saliidda cholesterolka iyo waxyaabahaas laga sheego saliidaha caadiga, timaha la marsan karo. Saliiddu dhowr qeybay leedahay. Mid oo waxaa jirta qubada ah oo waxtarkeeda la wada ogyahay, haweenka iyo raggaba u fiican waxtarkeeda. Mid waxaa jirto isla qubada ah oo ilmaha yaryar u fiican dhinaca burkiitada markay ku dhacdo ama ilmaha xiiq dheerta ku dhacdo, waa la siiyaa, waa la isticmaalaa. Xataa dhaqaatiirta inta badan markay cirbadooyinka ka daalaan, tan keliya ay ku caafimaadaan waa tan, waa saliid oo product fiican ah. Runtii waan ku dhiiranay inaan qabano, waan ku dhiiranay inaan sameyno. Iyo kalluunkii laftirkiisii oo asaga inta qalajinay, dhaqnay, cusbeynay, qalajinay, asagoo qalayl aan iib geyno.
Shirweynaha wadatashiga qaran ee horumarinta matalaadda haweenka ee badda ayaa waxaa iska kaashaday Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.